Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maanta hadduu Ilaah yidhahdo waxaan ku bilaabaynaa kelimadeennu waxay ku saabsanaanaysaa shalay maxaa ka dhacay ama xalay maxaa ka dhacay masaajidka. Arrintii xalay iyo faahfaahin dheer hadduu Ilaah yidhaahdo baan gelaynaa. Marka hore aan dul maro xalay salaadii taraawiixda ragcaadkeedii mid ka mida imaamkii baa sahwiyey, sujuudaa soo gashay tilaawo ah, waa uu sujuuday, kadibna sahwi baa dhacay siduu doona ha ku yimaadee. Imaamkii markuu sahwiga dhacay subxaan allah la yidhi, waa soo kacay imaamku, waa istaagay. Markuu istaagay, marmarka qaar baa markaad imaam tahay baresharka ku saaran iyo maqaamkan dartiis waxaaba iloobaysaa horta meelaad joogtay, xaggeed joogtaabaa iloobaysaa. Waxaa laga yaabaa imaamkii inay ku dhacdayba maxaa laga saxay inuusan garanayn. Waxaa kaloo dhici karta in madaahibtu ay kala duwan tahay oo imaamku xoogaa xanafiyo wax ku soo bartay, halkaana qaab ay iyagu u sameeyaan, annaguna aan shaaficiye nahay, alaabtaani shaaficiyadan la kala baxnay. Marka imaamka hadduu ku wareeray waa istaagay, wuxuu akhriyu garan waayey, bartii haddana ku celinay aayaddii sujuudda aayad ka horreysa aan uga soo bilownay, haddana sujuud labaaduu sameeyey, waa bartii. Marka annagoo ku jirna runabout without exit baa Ilaahay markii dambe meel inoo saaro. Horta nin caqli badan uu ahaayo salaaddii ka baxay, assalaamu calaykum buu yidhi, bahashaan intaan ka badan lama sii wadi karee, halkaa ku ekee. Marka horta taas horta faa'iida ahayd naruur, haddii kale caawa dhan sidaasa ugu noqnoqon lahayn, sujuud ka soo noqon ku jiri lahayn. Taa waa qisadii dhacday. Xukunka marka haddaan dul maro insha Allah, horta imaamadan ha ka faa'iidaystaan. Sujuudu tilaawa waa sunno, in la sujuudo sunno weeyaan. Waxay sunno u tahay ninka qur-aanka akhrinaya iyo kan dhegaysanaya, labadaba sunnay u tahay. Shaaficiye haddaan nahay 14 meel baa qur-aanka lagu sujuudaa. Waxaan ku jirin suuratu Saad midda ku jirto, wakhara raakican wa anaab miyay ahayd, taa kuma jirto. Shaaficiye waxay ku leeyihiin iyo Xanaabilo labadaba, wakhara raakican wa anaab salaad dhexdeeda haddaad ku akhriso aada sujuuddo, salaaddu way kaa burta, salaaddu waaba kaa burta fii madhab Shaafici. Waxaa laga yaabaa in laguu qiildayo oo lagaaga qiildayo madaahibta kale. Madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay qabaan inay sujuudu tilaawo tahay wakhara raakican wa anaab. Haddii marka imaamadeenna qaybo ka mid a ayagoo akhriyey meeshaa ay ku sujuudaan, ayadana madhab bay haystaan. Taas waa mid. Waxaa xiga marka salaada marka uu u sujuudayo kayfiyadeeda, walow khilaaf ku jiro, ayadana Allahu akbar baa la dhahayaa marka la sujuudayo, marka laga soo kacayana Allahu akbar baa la dhahayaa. Labo, sujuudduna waa hal xabo oo keliya, hal sajdo oo keliya, waa laba maaha. Sujuud waaxida keliyaa la sujuudayaa. Meesha salaada ay ka tahay laba sujuudood, inta la sujuudo lasoo fariisto haddana lagu noqonayo, waa hal xabo oo keliya. Marka uu soo istaago marka halkaas weeye. Marmarka qaara waxaa laga yaabaa suuradda inaad dhammaysaba, sida tii xala dhacday oo kale, suuratu Acraaf baa dhammaatay, ama waxaad akhrinaysa iqra bismi rabbika aladii khalaq, waa dhammaatay, sujuudaa ku dhammaysa, sujuud waqtarib baa ku dhammaysa, waa soo istaagta. Maxaa samaynaysaa? Halkaa laba midaa kuu bannaan. Waxba adoon akhrin horta, waxba adoon akhrinin inaad rukuucdido Allahu akbar dhahdid waa kuu bannaan tahay, lianna qiraa'adii waa dhammaysa. Waxaa kaloo kuu bannaan labo, inaad wax akhriso qur-aan, walow aayad, hal aayad ba Allah ka dhigo, inaad wax uun akhriso. Shardi maaha meeshaa maraysa inaad ka wado aayad uun inaad akhriso iyo wixii ka badan, waxaad doontaad akhrin kartaa. Haddaa rabta meeshaad joogto ka sii wad, sii soco, hal aayad akhri, kadibna sidaa ku sujuud. Waxaa laga yaabaa haddii ka waran isla hal aayad, macnaha majliskii uu joogay ama ragcaddii uu ku jiray, hadduu sujuuddii ay soo noqnoqoto sida xalan ugu dhacdoo kale, mar walbay soo noqotaba sunno waa inaad sujuudid, mar walbay soo noqotaba waa sunno inaad sujuudid. Waxaa u dambeeya marka haddii ka waran imaamku uu ka tago sujuuddi, imaamkii sujuuddii oo dhan buuba ka tegey, ma sujuudin, sujuudu tilaawaan u jeedaa, aayaddii uu akhriye mana sujuudin, salaadu waa saxiix, waa wax dhibana ma lahan. Wuxuu ka tegay oo keliya sunno.
Waana sidii fadliga badnayd buu imaamkaa ka tegey.